Odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay baaq u direen beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanada Ceel Jaalle, Lambar 50 iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxgaradkan ayaa nasiib darro ku tilmaamay colaadan soo lallaabatay ee ka taagan deegaano hoostaga degmada Marka, iyagoona ka tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi, waxayna caafimaad taamahi ay u rajeeyeen dadkii ku dhaawacmay. Odayaashan ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee dagaalamaya in si deg degahi ay u soo afjaraan colaada, islamarkaana miiska wadahadalka wax lagu xaliyo. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhiig islaami la galo waa dembiga maarkaysa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu caroodo. Kaalinta labaad ayuu ugu jiraa. Dembi la galo waxaa ugu weyn in Ilaahay subxaanahu watacaala loo shirki yeelo. Waxaa ku xiga naf bini aadam la gooyo. Marka noocay rabta ha noqoto, naf bini aadam in la gooyaahu ma bannaana. Walaalayaalow, dhibaatada meesha ka dhalanaysa waad garan kartiin. Wax ku barakacaya meesha waa walaalihiina, waa hooyooyinkiina, waa adeeradiina, waa ilmihiina, waa wixii idinka ma arkaysa aada dhasheen. Marka iyo wixii idinla dhashay, dadka qoryaha wata waxaan uga baaqaynaa caqligiina ha shaqeeyo. Deegaankaasu deganaashu u baahan yahay, uma baahna qas iyo fowdo. Waqtul xaadirkan xilli kala guuraa lagu jiraa gaar ahaan. Marka waxaan leenahay dhibaatada hala joojiyo. Odayaasha dhaqanka ee degmada Marka runtii dadaal ay muujiyeen, dadaalkaasi waa idinku garab taagannahay. Haddaalina hawshaa iyada ah wada. Marka islaax iyo markaas wanaagga ha laga shaqeeyo. Wax allaala wixii karaankeenna oo annaga aad nooga baahtaana waa diyaar. Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala wanaagga iyo islaaxa inuu xoog bataan shaqeehaynaa, aan ka shaqeehaynaa, oo waxa ma arkaysaa dulmiga wada iyo wixii ma arkaysaa oo nidaam darrada ku socdana ma arkaysaa loo caqli celiyo, runta la isu sheego. Waxaan kaloo rabaa culamaa udiinka magaalada Marka in ay arrintan ayagana ma arkaysaa si gaar ahaan u farageliyaan oo aysan indhaha ma arkaysaa ka fiirsanin, ay u istaagaan oo runtii xil isa saaraan. Maxaa yeelay waa dadkii kala celi lahaa oo kala dabqaadan lahaa oo waanin lahaa waa culamaa udiinkii. Marka insha Allahu tacaala doorkiina qaata, indhaha ka fiirsanina idin leenahay.
Shaqaaqada iyo dhibaatooyinka ayaamahan kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, meesha la yiraahdo Ceel Jaale, waxaan leeyahay ummadii meesha ku dhimatay horta Allah u naxariisto, inta noolna Allah badbaadiyo. Ilaah saasaan leenahay. Tan kale, waxaa moodaa beeshaan gudaheeda in faragelin lagu sameynayo dadku dhex jiro, dadka balaayada riixoy. Anoo magaca beesha Dabruub ku hadlaya, waxaan leeyahay dadka dhibaatada oo wado oo annaga aan ognahay ee ka shaqeynaya bulshadaas deganaanshaheeda Ceel Jaale iyo deegaamada ku xeeraama ee dhibaatada ka wado oo annaga ah ama Marka sida loo yaqaano, waxaan leeyahay dagaalkaas maanta waxay ka bilaawday inuu u dhammaaday maleyna. Waxaan guddiga u rajeynaa oo meeshaan joogo inaysan ahayn meeshaan inaan joogno. Kolley guddiga qaarkiis inaan rag diri doono oo meesha tegi doono ayaan jecelahay. Waxaan leeyahay baaqaas dheer iyo mid dhowba waxaan u gudbinaa labada beelood oo meesha isku dagaala, Bahal iyo Dabruube, afkaan iyo uma roono.
Weligeed ma dhicin reer isku soo duulo annaga ah laba iyo hal waxay naga dhinto hoosaan u dhaqi jirnay. In hadda guryaha isu fuulno oo micnihii dhibaata dhacdo oo rafaadkaas macnaa weligeenna ma qaba jirin, wax nagu cusub weeye. Waxaan baaq dheer iyo mid gaaban u direynaa afar Biimaal iyo adeerkoodaan u direynaa, anagoo ku hadlaayo beeldaaji ah beesha Biimaal ahna nabadoonka beesha Sacad. Anoo ku hadlaya afka beesha Sacad, waxaan baaq dheer iyo mid gaaban u dirayaa inay ka joojiyaan xabadaha ay ku wadaan reeraha gudahooda ay ka wadaan, inay joojiyaan.
Shacabkaas ku nool degmada Marka ee aan halkan baaqa loogu dirayo, waxaan xasuusinayaa dhibaatadii 7da sano ay soo mareen ama 8da sano ee ay ku jireen qabriga dusha ka feednaa. Dhibaatadii ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose miyay iloobeen? Ma la iloobay? Gobolka Shabeellada Hoose wixii ka dhacay waa la ogyahay.
Xabaddii ka dhacday, rafaadkii iyo silicii ummadda ay ku nooleed waa la ogyahay. Wamaca daalika dadkii wiilashoodii meesha ku dhinteen, gabdhihii ku maarata ku garooboobay, asayda ku saartay, aan hadda meel lagu ogeen. Hadda mid dagaal ahali ah ee laba qoys ama laba famil ka bilaabtay, haddana laysku fuulaayo saraha, walciyaadu billah, waa wax laga cudubilaysto. Waxaan leeyahay ha laga joogo.
Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabad. Waxaan rabnaa inay ka dhacaan Marka iyo xawaaleenkeeda, nambar 50 iyo agagaarkeeda, inaas dagaal ahli ka dhacan. Dagaal ahligaan ka xunnahay anaga, dan nooma ahan. Islaam baan nahay. Ilaahay aayaddiis Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Man qatalahu mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannama." Haddaa nin wax dilo, qasid wax u dilo, oo ninkaasi aad ku kaalmayso dhibkii aas geystay, xumaantiis geystay aad ku kaalmayso ood ku raacdo, abaalkaada jahanam uu yahay ninkaasi, ada jahanamad abaal ku leedihiin.
Beelaha oo meesha wada degan in si walaalnimo ay isu arkaan, cadowgana waa fara badan yahay. Marka inay cadowgooda gartaan, in ay nabadda qaataan, dhiig dambe inuusan dhicin. Dadkii shalay isgarabsan lahaa oo maanta isku soo horjeedo waa arrin lama filaan ah. Marka anoo beesha guud magacooda ku hadlayo, gaar ahaan beesha Daadow, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu kulankan wixii ka dambeeyo oo wax qallaasa ay iska dhicin magaalada Marko.
Meesha maanta waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto, anaa kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, ku dhaqan een ku nool degmada number 50. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan baaqa u dira rabaa. Wax isdilaayna wadoo maahin, wax isdilaayo culamo maahin, wax isdilaayo maamul maahin, wax isdilaayo waxa waaye dhalinyarada. Halkan waxaan rabaa maanta inaan ugu faa'iideysto dhalinyarada inaan baaqa u dira rabaa. Waa is ognahay waxay soo marnay, odayaasha ka sheekeeyey. Ma ilowdeen 2012-dii, 2014-tii, 2013-dii waxay soo marnay oo maanta cid lagu sheekaynaya ay jireen? Dhalinyaradey, ma ilowdeen ninkii dhaawac ninkii soo jiidayay, ninkii dhinta ninkii soo qaadayay, maanta ninkii kusoo qaaday haddii xabad ku ridays dhalinyaro aad tahay? Waxaan leeyahay dhalinyarada, anigoo ku hadlaayo afkooda, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaan rabaa dhalinyarada inay ahaadaan ka cudwin waaxid inay noqdana rabaa.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta Biyomaal dhexdiisu inuu isdagaalo oo ma baahna, kumana wanaagsana. Annaga haddaan dhalinyarada Muqdisho ku nooleed aad baan uga xunnay maanta in laba laba inuu maanta Biyomaal dhexdiisu iska soo horjeedsado oo dhalinyaradii waxaa dagaalamaya, sida odayaashu hore u sheegeen, waa dhalinyaro waxa isdilaya, odayaal ma aha, siyaasiyiinna ma aha. Marka aniga oo ku hadlahaya dhalinyarada beesha Biimaal dhammaantood, waxaan leeyahay ha la joojiyo si degdega dagaalka ha loo joojiyo.
Dadka waxaan leenahay walaalaha ah maanta meeshaas ku dagaalsan oo ku dirira la sheegaya, wax ku diriraysa wax anuka ka soo maahanbo. War anuka Ilaahay waxaanu siiyey barwaaqo, dal ballaaran, beero, bad, meel oo la dego oo xoolo lagu dhaqdo aa Ilaahayna siiyey beesha Biimaal iyo adeerkooda. Ma aha wax hadda maanta dhul kooban oo yar oo dhagaxa oo ma aha dhulkaan, dhul Ilaahay barwaaqay waaye, xag iyo xaggubo. Afar Biimaal lama yar weligooda ku dhaqmi jiray, weligooda walaal ahay. Hadda inaan oo sida waay reer hebel waay oo reer waay iyo meesha meel soo geli karto maaha. Culamaa diinka waxaan sheegaya Ilaahay ha ka cabsadaano, akhyaarta waaweyna maa joogta Ilaahay ha ka baqaano. Dadaalka wadiin waa arkoyna, waan wada ku garab taaganahay, laakiin dadaalkiina dadaal ku darsada.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.